TV magaalada Stockholm, stuudiyihiisa Stockholm, wadanka Sweden. Waxaa igu marti ah marwo Soomaaliyeed oo mar dhow isbari doonta dadweynaha. Nasteexo, kusoo dhowow marka hore barnaamijkeena.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay Cabdulqaadir Salwo. Waa idin salaama idinka o dhan.
Marka hore dadweynaha shaashada kaa daawanaya aan jeclahay in aad isbarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan horta salaamahayaa Kalsan TV shaqaalaheeda, Cabdulqaadir nagala jooga maanta iyo Ibraahim ay nagala joogaan. Aad baan u salaamahaya shaqaalaha Kalsan TV oo dhan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aada iyo aad. Daawadayaal, Nasteexo wadankan aan ku noolnahay Sweden waxay ku leedahay magac oo u hirgalay, magacaas oo ah in lagu naaneyso maamadii calanka ama hooyadii calanka. Marka waxaan jeclahay in marka hore, markaa hadda aan dadweynaha ee ka daawanaya maanta shaashadda, aan weydiiyo sababta ugu baxday naaneystaas dheer oo lagaaga yaqaan halka wadamadan Scandinavianka, hooyadii calanka.
Aad mahadsanta Cabdulqaadir. Magacaas wuxuu ii baxay muddo laga joogo 5 sano. Waxaa ii baxshay dhalinyaro Soomaaliyeed oo 1da Luuliya ayaan mar dhigay 2012-kii. Dhalinyaro badan ayaan waxaan u sharaxay waxaa calanka Soomaalida uu yahay shanta gees, waaydu shanta gees u leeyahay, inay tahay Soomaaliya shan gees oo Jabuuti, Somaliland hadda la baxday, South Soomaaliya, LFD, Jabuuti, oo aan u sheegay in labana xor tahay, labana weli barobiya bahalka Jabuuti xataa xor weye, laakiin aysan saddex aysan ka tirsanayn Soomaaliya. Marka saasaan ugu sharaxay, saasay marka waxay igu baxsheen hooyada calanka.
Aad iyo aad. Wadamadan Scandinavianka iyo Yurubta. Waa mahadsan tahay Nasteexo. Nasteexo, daawadayaal, haddaan mar waxyar ka idhaahdo Nasteexo oo aan ka warbixiyo, waxay ku caanbaxday sidii hadda maaragtay ka dhawaajisay dhinacaas iyo wadannimada, iyadoo danaha Soomaaliyeed aada uga shaqeyso wadankan Sweden oo aada u caawinta Soomaalida dhinacyadeeda kala duwan, gaar ahaan dumarka ayay aada uga ololeysaa iyo waxqabadka ay wadankan uga faa'iideystaan sidii ay u dhexgeli lahayn ummadan la nool yihiin. Marka dhinacaas haddaan ka gudbo, waxay kaloo Nasteexo maanta rabtaa inay weji kale ay ku bartaan Soomaalida oo ah inay tahay abwaanad Soomaaliyeed, islamarkaana ku laqeysa heesihii ayadii ay samaysatay, ama fanaan kale ha u dhiibto ama iyada toosa ugu luqeyso. Marka maanta dhinaca waxaan ku hormaraynaa heesaheeda wadaniga ah oo ay leedahay Nasteexo. Nasteexo, waxaan ognahay in aad heesaha wadaniga aad maaragtay u corisay heeso badan oo hadda kuma soo koobi karno waqtigan stuudiyaha.